Marka Jaamacow, si fiican waan ku fahmay.
Ahaayey baarlamaan, heer xisbi iyo heer bulshada.
Jaamacow, si fiican baan kuu fahmay. Waa xaaraan baa tidhi. Maxaa problemka dhibaatada ku imanaysa Somaliland maxay tahay hadday shirka noocan oo kale a ka qayb gasho?
Waxa weeye dee ummaddii Somaliland in dhalanteed lagu habaabiyo ma aha. Waa in xaqiiq cad oo ay ka dooday oo lagu qanciyo waa inay muxuu ahaayey in lagu maamulaa weeye. May dhicin wadatashi arrinta noocaas oo kaleetiya hadday soo gudboonaato in la galo ama aan la gelin, may dhicin. Way iska durduriisay xukuumaddu iyada oo la tashigii lagama maarmaanka aanan samaynin. Waxaana weeye mar walba ummaddu inay halka masiirkeeda la marinayo iyadoo ay shukaanteeda hayso oo lagala tashado oo loo micneeyo oo laga go'aan qaado weeyaan. Ee ma aha in talamaroorsi gaar ah, ma garanaysaa, lagu kaco.
Jaamacow, waktiga inagoo eegeyna, waxaa jira imika waktigan xaadirkaa xaaladda siyaasadeed ee xagga nabadgelyada waddanka. In xisbiga Udub haddaad tihiin amaba guud ahaanba, yani xaaladiina maxaad u aragtaan xaaladda nabadgelyo ee waddanka hadda Somaliland? Xaaladiisu sidee bay tahay hadda nabadgelyo?
Waddanka gudihiisu guud ahaan, ma garanaysaa, nabaddiisu way wanaagsan tahay. Waxaa jira waayahan dhoweyd labadan bilood ee siiba u dambaysay in arrin, laba arrimood oo aan qurux badnayn, oo midna ay tahay in ciidan mers calooshoodu shaqaystayaal ah oo Puntland dabadda ay ka soo kiraysatay ay oo doonaya inay farataystaan muxuu ahaayey in khayraadka Somaliland qaybta xagga bariga ee gobolka Sanaag in ay jiraan oo ay xoogaa nabadgelyada ay khalkhal ay dhibaato u keenayaan, muxuu ahaayey aad iyo aadna arrinta noocaas oo kaleeti ayna xusuusinayso calooshoodu shaqaystayaashii loo soo kuraystay, ma garanaysaa, reer Somaliland, diyaaradihii South Africanku caddaankii ay muxuu ahaayey hogaaminayeen ee lagu rusheeyey ee lagu xasuuqay ummadda reer Somaliland ayna xusuusinayaan. Taasi oo ay loo baahan yahay in si rasmiya oo culus looga hortago. Ta labaad oo ah arrintan ka dhacday xaggan gobolkan Buuhoodle, sida xaqiiqda arrintaas si yaroo fudud bay u bilaabantay. Markiiba gar ayaa looga fadhiistay, markiiba go'aano ayaa laga gaadhay oo guddi dhexe oo la dhaariyey oo labada dhanba ay kalsoonidii si ay bixisay ayaa lagu dhammaystiray. Waxbay ka tawdeen markaa beeshaa reer Buuhoodle sidii go'aanku u dhacay oo abiil bay qaateen. Abiilkaana xaq bay u lahaayeen. Abiilkiina hadduu ilaa madaxweynihii gaadhay sidii ay dooneen ee ahayd in meesha si laga dhigo oo ay tahay meel daaqsima oo muxuu ahaayey aan baraagana laga qodin, lana magaalaynin, ayuu go'aankii kama dambaystahaa ku soo dhacay. Waxaa la gaadhay xitaa in la aaso muxuu ahaayey baraagihii halkaa laga qoday, maadaama ay waxyeelo ka yeynayaan daaqii iyo wada noolaashihii iyo wada daaqii iyo wada cabkii ummadda halkaa ku wada dhacan. Waxaa haddaba nasiib darro ah iyada oo wixii meesha la tabanayay la dhameeynayo ama laba dhameeyey tala ahaan oo la fulinayo in ay urur jabhad iminka sheegtay SSC oo muxuu ahaayey nabaddiid ah oo diidan inay bulshada Somaliland ay nabad ku wada noolaadaan oo go'aankaa la gooyey u arkaya mid iyaga dhibaataynaya, ina ay markiiba colaad hoosta ka soo abuureen oy duulimaad soo sameeyeen, duulimaadkiina uu dhibaato culus iminka keenay. Waxaa haddaba loo baahan yahay bay aniga ila tahay.
Haddaan kaa dhex galo, Jaamac, waxaad sheegtay in kooxda aad tidhi in jabhadda SSC ay markaa weerar ay soo qaaday. Jabhadda SSC waxaan ognahay inay dagaala ay kula jirto ciidamada Somaliland, waxaana ka go-an jabhadda SSC in dhulkan degaanada ay jabhaddu ku abtirsato ciidamada Somaliland ay ka baxaan. Marka jabhaddu ma odhan karnaa yani waa jabhad yani u dagaalamaysa in degaanadooda ay ka saaraan ciidamo marka ay u arkaan in ay kusoo duuleen, ee aanay ahayn kuwo iyagu dee in dhibaato kale deegaanka ka samaynaya? Haddii ciidamada Somaliland ay ka baxaan deegaanadana, Ay de ay iyaguna lafahantoodu ay markaa ay de aanay dhibaato iyo khalkhal ka abuureyn deegaanka. Marka markan aad leedahay nabadiidka, yani ma la odhan karaa yani waa fikirkii ciidamada Somaliland ubaad ku hadlaysaa?
Waxa weeye horta reer Buuhoodle ama reer Sool ama reer Sanaag Bari, axdigii 18-kii Mee 1991-kii dib loola soo noqonayay qarannimadii Somaliland qayb bay ka ahaayeen, kulligoodna way goobjoog bay ahaayeen. Cid maanta ka maqnayd oo hebel la yidhaahana ma jirin. Axdigii caynkaas ahaa unbaa horta Somaliland ku shaqaynaysa. Ciidanka Somalilandna ina uu dalka meel kasta oo gobol ah ina uu nabadda waddanka iyo xuduudihiisa in uu ka sago ayuu u joogaa. Uma jeedo, uma joogo inuu muxuu ahaye beel gaara, ma garanaysaaye, uu caburiyo ama uu dhibaateeyo. Marka waxa weeye ma aha dembi in laga dhigo in ciidanka Somaliland ee xuduudada jooga ee ilaalinaya midnimada dalka iyo dadka dembi in laga dhigo ma aha meesha uu joogo. Wax shuruudahoo la aqbali karayana ma aha in la yidhaaho annagu gobollada aanu degno muxuu ahaye ciidan Somaliland ma joogi karayo. Wax la garwaaqsan kara ma aha, wax cidna laga aqbalayana maaha, waana qalad loo baahan yahay in qarannimo ahaan looga hortago.
Marka muxuu xalku noqonayaa? Muxuu jabhadda SSC waxay leedahay Jaamac, waxa weeyaan
Laakiin waxaanu leenahay shicibka Somaliland ee gobolladaa tega waxay leeyihiin xaq iyo xuquuq bay leeyihiin. Haddii ay qawadaan kaalinta ay magaranaysaa maamulka waddanka kaga jiraan, waa in la dhegaysto oo wixii ka maqan xaq ahaan la siiyo.
Jaamacow, waxa weeyaan Jaamacow, waxaad ogtahay jabhadda SSC imika inay dagaalo ay ku qaaday dhinacyo fara badanna, ay runtii dagaalo waaweynna ay imika ka bilaabeen degaanada. Xabadii imika afka way ka baxday. Taladaadu maxay tahay markaa imika?
Taladaydu waxay tahay horta nimankan SNC waxa dabada ka soo wada oo markii horena aasaasay waxa weeyaan maamulka Majeerteniya ee Puntland la baxay, gacantooda ayaa xulsan. SSC markaad maqashana saddex gobol oo iyagu Puntland ay magacaabeen oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ku sheegeen oo maabkooda ay si qalada u gashadeen oo sharci darro ah ayay magaca laftiisa uu ku fadhiyaa. Marka waxa weeye gacanta hubaynaysa, gacanta rasaasta u keenaysa, muxuu ahaye, gacanta shiidaalka siinaysa, gacanta doonaysa inay xuduud isirnimo ku fadhiya in ay xariiqato ee gardaran ee Puntland in la waajaho oo gacantaa iyada ah ee xadgudbaysa in gacantaa iyada ah la gooyo.
Asal ahaan kolleyba Jabuutina kama madhnid oo waa magaaladaadii. Dhowaan waxaa ka dhici doonta doorashooyin sida wararku nagu soo gaarhayaan. Jabuuti oo ah runtii in wadan de isaguna ummad Soomaaliyeed ay degan tahay oo indhaha ay dadku u taagayaan, in doorashada ka dhici doonta Jabuuti ma noqon doontaa mid cadaalada? Adigu se maxaad u aragtaa guud ahaan doorashooyinkan Jabuuti hadda ka socda?
Adoo mahadsan, waan ka jawaabayaa su-aasha iyada ah. Jabuuti waa waddankaygii hooyo. Aad iyo aad baan maskax badan iyo wakti badan iyo muruq badan iyo maal badan u geliyey markii gobonimadiisa loo halgamayey. 18 sannadood anigoo ka maqan ayaan 2008-dii ku noqday. Sida xaqiiqda ah, haddii aan runta sideeda u arko, waxa weeyaan waddankaa isaga ah waxa ka hirgalay horumar aad iyo aad u laxaad badan oo waddankaa yar oo aan batrool iyo macdanna midna aan lahayn xigmad muxuu ahaayey siyaasadeed iyo farsamo, ma garanaysaaye, in barakaysan iyo ficilkeed ayuu ku gaaray horumar aad iyo aad looga markhaati geli karo. Waxaana weeye aan naqaanaa ninkaa Ismaaciil Cumar Geelle ee iminka madaxweynaha ka yahay waa nin wadaniya oo dhegaysta shicibkiisa weeye. Waxaan leeyahay electionkaa maanta soo socda waxaa laygu maqaalo ah isaga iyo afar nin oo kaleeto ayaa doonaya inay tartamaan. Waxa weeye anigu ninkaa isaga ah ee Ismaaciil Cumar Geelle markaan eego muddadaa uu joogay ee 12-ka sanood ku dhow dhow wuxuu dalkaa u qabtay, waxa weeyaan wuxuu ku kasbi karo muxuu ahaayey in aaminaada ummaddiisa.
Waxaanan odhan karaa shicibkaa reer Jabuuti, ragga kale ee aan magacyadooda maqlayo, Aadan Rooblaa la sheegaya, waxaa la sheegaya Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Boraa la sheegaya, Maxamed Daawud baa la sheegaya, Maxamed Warsame dhowaan soo baxday ayaa isna la sheegaya. Waxaan anigu isleeyahay reer Jabuuti kelmaddaa waan isla garanaynaaye, on ne change pas une équipe qui gagne, yani team in wingaraynaya oo wingareeyey lama bedelo. Waxaanan isleeyahay iminka raggaa iyaga ah ee tartanka doonaya inay galaan, wax xigmad ahoo aan ahayn Ismaaciil Cumar Geelow kursiga nooga kac, oo ay shicibka maanta reer Jabuuti ee siyaasiyan bisil ee ma garanaysaaye waayo aragga ah ay ka iibiyaan inaanay haynin baan u malaynaya.
Laakiin
Waxaanan jecelahay dalka electionka ka dhacaya inuu si nabad ah oo xor ah oo xalaala ugu dhaco.
Laakiin imika waxaa jira in ururo fara badan oo ku kacsan in Cumar Geele oo u arkay inuu xukunkana muddo dheer uu ku raagay, islamarkaana imika loo baahan yahay inay dad kale ay qabtaan in mudaharaado sida jabhadda Furit oo kale ama dhaqdhaqaaqa ururka Furit oo kale. In waxaa jira in banaanbaxyo ka dhan ah oo ka dhaca qurbaha. Yacni Jaamac, ma waxaad leedahay waxaasoo dhan yani dadka reer Jabuuti yani madaxweynahoodasunbay ku mitidi doonaan, mise dadkaana fikirkooda waa la tixgelin doonaa oo dadka dee madaxweynaha oppositionka cidda u sharaxan waa la tixgelin doonaa? Oo de waad ogtao mudaharaadyaa lagaga hor yimi Cumar Geele.
Waxaan ku yidhi Dalmar, waxaan ku yidhi Dalmar, madaxweynaha Cumar Ismaaciil Cumar Geele waa nin dhegaysta shicibkiisa. Waxay ka dhigan tahay dee ururada kaleete ee siyaasiyiinta ee dalka jooga ee bulshada qaybdee ka matala, wixii ra'yi ah ee wanaagsan ee ay soo jeediyaan waa nin qaadan kara weeye. Mana aan lihi, ma garanaysaaye, in keligii, ma garanaysaa, ha ordo ma lihi, laakiin waxaan ku yidhi ilaa iyo iminka waxaan ay soo bandhigeen raggaa iyaga aheed le waan tartamaynaa, waxaan anigu u arko inay ka iibin karayaan bulshada reer Jabuuti ma aha. Waxaana weeye waxaad sheegtay mudaharaada inay dhaceen. Dee horta in xuruutal qowlku waa jiraa in jamhuuriyadda. Haddii ay mudaharaada dhaceenna waxay ka dhigan tahay markhaati u tahay inay xorriyadal qowlkaasi jiro. Laakiin waxa weeyaan waa dad tiro yar oo aan anigu isleeyahay quwad ay ku challenge gareeyaan, ma garanaysaa, ta uu haysto in muxuu ahay Ismaaciil Cumar Geele malaha.
Jabuuti yani
Midda kaleeto dee Jabuuti way ka soo gudubtay waktigii la jabhadayn jiray, way ka soo gudubtay wakti imika, ma garanaysaaye, dee dimuqraadiyad iyo nabad lagu dhaqo waddanka ayaa la marayaa. Taasaana anigu filayaa inay shicibka reer Jabuuti dantiisa weyne ku fadhido.
Aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, barnaamijkeenii waxaa halkaa noogu soo dhamaaday waraysi dheer oo aan ka qaaday Jaamac Yaasiin oo ku sugan wadanka Faransiiska, magaalada Lyon. Jaamac ayaa waxau yahay xogayaha guud ee xusbi qarameedka Udub, oo ah xusbiga oppositionka wadanka Somaliland ugu weyn. Waxaana ka waraystay dhinacyo fara badan oo aad dhegeysanayseen. Iminkana waxaan.